Ilaahay ka baqa, intaa ka badan bas iska dhaha xaaraanta. Xaaraantana laguma qaboobo. Cali Mahdi, Allah u naxariista, intuu soo fariista buu yiri: "Waabaan Maxamed Siyaad lacag ka xaday." Haa, "Waabaan Maxamed Siyaad lacag ka xaday," buu yiri. "Lacagtiina markii dambe bangigan ku shubay, bangiga Soomaaliyaan isaga shubay," buu yiri. Haa, waa Cali Mahdi, Allah u naxariistay. Inaan wax ka sheega ma doonayo. Runta sheega oo xoolaha dadka soo celiya oo Ilaahay ka baqa, oo tani waa adduunyo oo waa laga tegi oo waleyo walle waleyo walle. Maalintii dambena meydka cafiya, asagii xaaskiisiiba kalama dambeynba. Waa Cali Mahdi, asagii xaaskiisii kalama dambeyn. 2020-gii bay dhinteen. Adduunka waa kaasaahe, waa laga socdaa. Dabaq dheer haddaad dhisato iyo haddaad dahab isku wareejiso, qasab waaye in meydka cafiya lagu dhahayo maalin maalmaha ka mid ah, in lagu dhahayo meydka cafiya, iska cafiya meydka, waa dhintay. Adoo og inaad dhiman doontid, maxaa xoolaha dadweynaha iyo xoolaha masaakiinta aad u dhacaysa oo dad oga oohisiinaysa ood inkaar u dalbanaysaa? Maxaad masiibo u dalbanaysaa? Maxaad haha u dalbanaysaa? Maxaad carabka iyo afka iyo ereyga isugu soo jeedinaysaa? Waxaaba khalada mar saddexaad inaad usii macaansato kursiga oo aad maxay ahayd toole, haddana mar saddexaad aad tiraahdo hala i doorto, adoo dhibkaasoo dhan nagu samaynaysid oo dhibaatadaasoo dhan noo geysatay oo wax naga daahan aysan jirin. Inkastoona anagu Soomaali haddaan nahay aanu waxna dhiba jecelahay iyo wixiina dilay, wixiina dhaco, intaabaanu jecelahayba. Af noolna hadal ma daayo. Ma fahamteen? Marka waa mucjisiyo layaab, waa adduunyo, adduunyo gadoon weeyaan. Rooblaan usoo noqonaya. Rooble waxaan ku leeyahay, ummadan ka fariiso. Allahaa hadduu alla yahay oo nin diin Muslim lagu dhalay haddaad tahay, ummadan ka fariiso oo wejigaaga qari. Wejigaaga qari, naga qari wejigaaga, naga qari wejigaaga, wejigaa ha gubtee, qari wejigaaga, xisho, isku xisho. Shalay baad sumcad xumadan ogaanto lagaa gudbiyey, sumcad xumadan ogaantaa shalay lagaa gudbiyey, waa ogtahay. Adoo lacagtii 10-ka milyan ahaydee Imaaraadka laga qabtay gacanta saa ula galaysid oo saas leh baa lagugu qabtay kaamira dhac, markaasaa adduunkii oo dhan aad nagu ceebaysa. Maad garatay? Maad garatay? Soo kacday. Aye, iiwad sheekada. Keen kuu daar baalkay, keen kuu daar. Soo qaba hee, soo qabo, soo qabo. Keen shaqaa iisoo baxaysa markaan oo kale. Kii yaraabaa igu soo kacay, soo kacay. Baalkaan muuba ka dansan yahaybu, uu ka dansan yahay, u shaqeynayo haddeeru qaxaan qax bilaaba, waxay ugu jaajarayn weyse. Marka Rooble waxaan leeyahay, war orodo, orodo, ummadda Ilaahay ka xisho oo ummadda Ilaahay orod meel ka fadhiiso. You need a charger, okay? Hayade, hayade, okay? Charger ma lahan, halkaasaa iskaga dheedheeli lahayday. Calaayi kulli xaal, anigu waa ogtihiin inaa ayaantan busy ka ahay. Cunug yaroon ayuu ahay baa soo kacay, alxamdulilah. Marka waxaan idin leeyahay, anaa soo kiciyay baan u malayn, hadalkaygu kusoo kacay. Waxaan leeyahay, naga qari wejigaaga. Qof kasta oo dalkan dembi kasoo galay wejigiisa ha naga qariyo. Kasoo bilow Dani, ku dhammee in allaalaya intiina soo qastay. Xishoodkii iyo xaragadii Ilaahay idinka qaad. Af hadlaaba hooyaday baan ka maqli jiray, af noolba ilaan waa iska hadlaa. Makarafoona inta la qaato waa la hadlaa. Alla ceebsoo looma dhinto, alla ceebsoo looma dhinto. Inaa lilah. Weliba dalkiibaa rajo laga sii leeyahay, dalkii rajaa laga leeyahay. Waxaa la rabaa in madax, madax, madax in la noqdaa la rabaa. Madax dalka meesha ugu sarreysay in lagu fariistaa la rabaa. Madax wax ka sarreeya malaanaa la dhahay. In madax la noqdana waa la rabaa. Ummadii Soomaaliyeedna wax loogu turan yahay iyo wax loo qabanayo iyo wax loo sameynayo midna toona malaha. Lugooya waxaan ka ahayn ummadda Soomaaliyeed looma hayo. Garanaysaa?
Wuu kuu daarmayaa, isugaa. Hayadhe maamaa, hayadhe, sit over there, honey. Good job. Hayadhe macaano. Marka ummadda Soomaaliyeed wax loo hayo maleh, wax loogu maqan yahay maleh, waxaa u haysaan maleh. Tuugaad tihiin dhammaantiin. Dadkeenna wa kuwaa le-anayo, rafaadayoo silcay, hoogayoo ba-ay. Yaa gaajada iyo darxumada dalkayagii taallo iyo amni la-aanta ay ummadayadii Soomaaliyeed ku sugan yihiin, annaga waa annaga casar iyo cishaba daawanayno. Dadka dibadaha ku maqan haddaanu nahay, waa annaga casar iyo cishaba daawanayno. Wax naga daahan uusa jirin. Ahey, wax la qariyaa meeshan ma jiraan. Wax walba kaamiraa taallo, saasaa lagu duubayaa adoo tuugoo dhabarka saasiile ku wiil yarahoo yar oodan ka malaysan baa ku duubaayo. Adeer, adeer, ilmo yar baa ku duubi oo laguu soo diri oodan islahaynin maanta kanaa maxay ku meel walba taleefon iyo kaamiraa ku xiran. Ahey, ahey, laysma gaadi karo sanadkan maanta 2025-ka, 2025 laysma gaadi karo, adeer. Meeshan cilmi jaahiliinkii iyo taleefon la-aantii ma jirto. Nin walba taleefon buu wataa, macal sakiirka xal dhashay baa taleefon wato. Ahey, ahey, isagaasaa ku duubi adoo tuug ah oo maaragtay ciidanka xoolihiisa intaad shidaalka hataa ciidanka kuwa xadayo waa lasoo duubay. Tuug Ilaahay subxaana watacaala waa necab yahay, dadkiisuna waa necab yihiin. Waa qofkii muslimnimo ku abtirsanayo oo Rabbi xasuusan, Ilaahay kan xasuusan ee Alla subxaana watacaala xasuusan, tuug waa necab yahay. Ummadda adduunka ku nool oo dhanna tuuga waa necab yihiin iyo been. Ahey, hadda warkaygu ma idin dhacay? Hadda warkaygu ma idin dhacay? Ika kuu daarayaa, sug. Cadeegiyo, cadeegiyo, qurxeegiyo, qurxeegiyo, qaaligeygiyo, qaaligeygiyo, cadee, cadee, waa ku jeclaa, moogtahay. Jamaalow, Jamaalow, jinkaaga la dheel. Jamaalow, nafteydii baa tahaye, adiga taa ma og tahay? Yaa Jamaal, nuurkii indhahow, wuu kuu daarmayaa, sug. Yaa quruxlow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa wuu daarmayaa, sug. Mami markay dhahda adduunka ugu jeclahay. Marka wiil yaro ayayuu ahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah ii daayo, Ilaahayow iisoo barbaaray oo ii kori ayaa ii joogo. Jamaal magacaagu wataa no. Jamaalow, Jamaalaa ii joogo, ma ogtihiin? Ayeeye aan u ahay. Ilaahow ii daa, Rabbi ow Raxmaano. Yaa Jasmine iyo Jamaal ay ii joogaan, Jasmine iyo Jamaal. Wallaahi waa jeclahay. Waxaa dhasho waxaa la dhahaa waxay sii dhaleen aad kasii jeceshahay. Yaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hala shaqaysto, hala shaqaysto. Dad baa ana igu mashquuli habarta, habar waan ahay. Kubaa shalay wuxuu soo qoray habarta, markaasuu markii dambena waa la fahmay. Saaxiibtay baa soo qabatay, qoorta kusoo dhegtay. Kaale bay tiri, kaale, waa habar wiile. Hadday habar tahayna waa habar wiile, waa habar Soomaaliyeed. Ayey, habarnimo miyaan diidaaba? Habarnimo waaba jeclahayba qofka habar idho. Ayey, Ilaahay baa iga dhiga cimrigaas, Allah i gaarsiiya. Alxamdu alshukri maad Allah. Ilaahay cimriga intaan jiray in laba jibaarkeedna Allah i jirsiiyo. Habar dhib badanoo qaxaanqax badanoo dadka isku dirto oo adno oo kale ana Ilaahay baan ka magan galay inaan noqdo oo la habaaro oo been iyo turufo iyo waxaan soconayn isku socodsiiso. Adno oo kale ka waran habar ah, maxay la nooshahay? Habar Soomaali weyn jecel weeye habarta meeshan fadhido. Waa habar dadka jecel, waa habarta dalka jecel, habar dalka jecel oo dadka jecel, haa, oo ilmaheeda jecel oo wax walba jecel oo danteeda qabsatay. Ey, habarta cayaar ma gasho. Habartan meesha fadhido, habartan waxa waaye cayaar ma gasho. Habarta wax walba waa qabsatay, aanse inta danteedii qabsatay ee dadkeedii u duceynaysaa oo dalkeeda jeceshahay.
Oo diinteeda jecesha. Aye, maxaa kaloo haysaan? Habarta a meesha lagu soo qoraa. Ninka shalay habarta iisoo qoray saaxiibtay adeerkeed wey, moogtahay? Ilaa ceeba noo dil. Markaa saaxiibtay baa aragtay isagoo kusoo korqoraya habarta meesha, markaasay ka daba gashay. Markaasay tiri, "Kaalay, adaa hoosta iyo korka ka cireysato, waa kuu jeedaaye, saaxiibtay xaad ugu soo qoray, maxay ahayd tooley habarta?" Yaa haye, iska daawo hadda, daawo, daawo, balaydaya idaawada bay dhaheen. Marka asaw intou tirtiray, asaw intou tirtiray, ma aragtay qoraalka uu soo qoriyay? Into tirtiray oo wuxuu kusoo qoray "Queen kordahab" uu kusoo qoray. Asaw wuxuu yiri, hadda waa oday waayeelo, aniga awoow ii noqon karo weeyaan. Xaqiiqdii anigu 40-ka waa hadda unba 40-kii buuxsaday, ma ogtihiin? 15 sano markaan jiray waxaan dhalay wiil, ma garateen? 15 baan ku dhalay wiilkayga curad. Marka waxa weeye dadka iskaga soo khaldan. Markii dambe runtii loo tagay oo saaxiibta intay qofkii soo qabatay tiri, "Maxaa habar ugu soo qortay gabadhan?" Oo saaxiibteed habarna maahan, waa gabar yare. Markaasuu yiri, wax badan baa message usoo dirayoo, maxay ahayd tooley, waa iga xanaajiso, inaan la xiriiraan rabiyo, maxay ahayd tooley, hadal waa iga koobin weyse, lambarkeeda ma isiin karta? Alla, odaygu sir badana, waana oday hadda awowgay la eg kabar kabar. Marka habarnimadan ku faraxsanay, happy baan ku dareemaa marka habar la idho. Maba aniga dadka waxa iga galay maba jirto, maba ka xanaaqayay, waaban ku faraxsanay, waayo anaa cawiya casar la taagan inaan ayeeye ahay. Cawiya casar baan la taagnaa inaan ayeeye ahay, waaban ku faanayaaba. Wallahi am happy, farxad aaba dareemaa markii la idho habarta. Maxaa yeelay Ilaahay baa cimri isii, ma ogtahay? Da-da ma laga faano. Cimri markuu Ilaahay ku siiyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alshukr. Jamaalo, waa ku soo qabanayaa, soo qabsa. Meeshaan waxa yaab isdaba yaallo, meeshaan waxa yaab isdaba yaallo. Intaa saas tiraahdaa miidiyaha waxaa leedahay, waa wareey, war waa maxay waxa kan? Yaa ninkii la dhihi jiray ee baahana ee anigu karabaashka aan cawiya casar aan u qoray waagii uu fadhiyay Farmaajo, casar iyo cishoba ninkaas karabaash baa u qornaa. Waa ninka la dhihi jiray Rooble. Rooblan kusoo oo maxay tale aan maanta rabaa xoogga inaan saaro. Rooble wuxuu yidhi, "Kursiga yaan lala cararin, kursiga yaan lala cararin." Marka balkaalayo oo taleefonkaad idiin soo dejinayaa, wiilkaygii yaraaye macaanaana waka halkaa ii fadhiistayba. Waa nin rage. Jaanis hadduuna siiyo waan iska sii hadlaynaaye, hadduu noo diidana waanu ka baxaynaa meesha. Important waa awlaada, dantaadaa important ah. Inaad dadka kale raali geliso iyo inaad dadkaaga raali geliso, inaad dadkaaga raali gelisaa ka horeysa marka hore ood owlaadaada iyo waxay sii dhaleenba aad halkaas laabta a soo gashato. That is important. Soo sidaa maaha. Marka social media intaanu ka hadli karno waanu ka hadalay. Inaadeer soo qabso haddaad soo qabsan karto. Waxbaa yaabbaa isdaba yaal Soomaaliya. Soomaaliya meel wax laga hadla iyo tan qaba tan sii daa waa sheekadeedu. Tan qaba tan sii daa, tan qaba tan sii daa. Jamaalow, tan qabo tan sii daa, tan qabo tan sii daa. Baahanaa intuu soo fariisto wuxuu yiri, "Kursiga lalama carari karo." Wuxuuna isku soo sharaxay inuu madaxweyne yahay oo 2026 hunguri baa ka hayo. Waana ninkii aad ogeyday 10-kii malyan ee Imaaraadka uu ka qabtay Farmaajo. Intuu saa gacanta u geli, "Noo soo bixi, noo soo bixi, Xasan Shiiqow, gaajaanaysa, waa gubanaynaa. Xasanow, Xasanow, 10-ka malyan meesha iska taala, annaguna waa baahanahay, noo soo bixi, noo soo bixi." Say u hayeen Xasan buu soo bixiyey 10-kii malyan. 10-kii malyan oo boorsooyin lagu wado waa isagii sa intuu gacanta u geliya isagoo halkaa sii gashanaya la arkay, oo dadkii Carabta ahayo ummadii Ilaahay oo dhan ay nagu qosasho dheeq dheeq. Dadkii oo dhan qosol. Gabar cad Carab ahoo waxaan arkay qoslaysa oo dhahaysa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo lacag raba inuu halkaa gashto. Waa isagii kaamiradu soo qabatay. "Xasanow, Xasanow, gaajaa nahayso, waa baahannahay, baahi baa nahayso."
Adigana lacagaa meelaha iskaga jirjiro, noo soo bixi, noo soo bixi, Ilaahay baan kugu dhaariyay, noo soo bixi Xasano. Ilaan ceeb looma dhinto. Hoogayoba, hoogayoba. Hadda lacagtaas Imaaraadka laga qabtayna waxay taallay 3 sano ugu yaraan, 2 sano ugu yaraan bay taallay baan u malaynayaa. Waad isaxaysaan haddaan khaldanahay, dadka halkaa iga daawanaya isixi doono. 2 sanoy bankiga iska dhex taallay. Ahey, aabbahay baa waxaan ka maqli jiray iimaan maxay tale baa uur buuxsho, soo ma ahayn? Qofku markuu iimaan leeyahay haddee waa qof xishoodo, waa qof ka sariigto waxyaalaha qaar. Iimaan allaa uur buuxsho. Iimaan haddaa leedahay, waxaan meeshaas ayagoo iska ka agyaalyaalaan aadan danka galaynin, sababtoo aakhiradaada iyo adduunkaagaba waxa waaye kala badan. Aakhiradaadaad u naxay haddaad iimaan leedahay. Haddaadan iimaan lahayn oo gaajo ku haysana, qasab way xaaraantaad ku dhaceen, dalaq sida daqsiga maaragta qurunka ku dhacoo kale aada ugu dhaceen. Haye, ka waran? Bal ka sheekeeya, bal ka sheekeeya ceebtii nagu dhacday. Ka waran, ka waran? Soo dejiye telefoonkii, sug balaan fiiriyo. Waraa, ii kaada, ii kaada, sug, sug. Laa billah, Jamaalow.
Salaamu calaykum, Firdowsa.
Waa ku salaam, see tahay?
Yuraba.
Waa fiicanahay buu, see tahay? Xaaladda ka waran?
Maasha Allah, maasha Allah. Wiilka yara ee samigaa igu salaan, samigeyga ah.
Jamaal anaa jecel, moogtahay? Jamaal waa Jamaala u baxsaday.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Meeshaana fadhiyaa.
Ya yuran, maanta ma baahana dabka saaran.
Maxay tahay wax laga hadlaya, wax laga aamusaba lama yaqaan. Adigu waa la socotaa miidiyahe.
Baahana waqtigu iska dhuminaya ma ahe.
Waxaa iigu daran kuwa reerihiisa intuu soo aruursaday, "Madaxweyne soo dhawow, madax."
Hadda kuwaa $6 la siiyey laftigooda waa ogyihiin.
Waayo cidda aaminaysa hadda adigu hadda aqliba waa leedahay. Waa laga yaabaa, laakiin Soomaalidu waa dad dhintay oo baktiyey inay ka dhigaan waa suurtagal. Sababta Xasan oo shalay lahayn, "War ninkan waa nin xuna, iska daayaba," waa soo saareen.
Ha, maama, baahane hadda qof ku sirmaysa inay jirto ma u maleynayo.
War dadkan waa dad dhintay, dadkan ma dadkan wax walba ka filo. Soomaalida wax walba ka filo, wax badan ood ka naxda ka filo Soomaalida.
Kuwaa ka sameeyey video shactiraha baa xala fiirsanaya.
Anaa soo dhigay meesha, dad badan baa ka sameeyey.
Qofka soo dhigay ah.
Anaa soo dhigay. Kolley dad kalena way soo qaateen, laakiin aniga page-kayga waan soo dhigay. Wax saa u daawada laakiin ma arkin.
Ka daawadaa umaleynaya.
Lama share garaynin.
Ya, marka waxaa waaye baahane horta qof ku sirmaysa malaha, laakiin odayga Xasan inuu nagu soo ceshaa intaasaa dhibaato ah, taasaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ka sabarde Soomaaliya hadda Xasan lagu soo celiyo yaa.
Hadda waxaa laleeyahay degmadii Kaxda ahayd buu inuu burburiyo rabaa, ma gadan rabaa degmada, inuu gatamuu rabaa.
Hadda shiikhaal ma arki karo, soo ma ogid?
Maya, ma dadku qaxin rabaa?
Ma aqaan.
Guryahooda ayagaa iskale.
Ma garanayo wallaahi.
Wallaahi bilaahi.
Wuxuu raba ha sameeyo intuu meesha fadhiyo, wuxuu raba ha sameeyo, annaga wax naga galay ma jirto. Wuxuu raba ha sameeyo.
Ayaan dhaweyto intuu dhacay laguma dhaxaysan kara magaalada. Wuu cabsadaan la dhahaa, haddana wuu ka laabtay.
Wuxuu raba ha sameeyo, wax dan ahoon ka leenahay annaga ma jirto. Kuwaas Soomaaliyeed ee dayacan ee la boobayo, katarabiilka laga marinayo, maacawiya casar la rogayaan yaan kala qabnaa.
Aad iyo aad.
Ha, iyagaan kala simannahay, ha, iyagaan kala simannahay. Waxba maaha waxaas, waa socdaa cimrigiisa, waqtigiisu waa dhammaaday.
Maalin kuma darsanayo, maalin.
No, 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 kumaba darsan karo, kuma darsan karo.
Maalin hadduu ku darsado, waxaa waa Xamra lagu kala tagayaa.
Waaba hadeeraaba ujeedaa in dharka markii lama arkay ninka inuu mar saddexaad inuu soo noqdo rabo, kabahaa loo soo gashtayba, waa ujeedaa. Ummadii anaa ku kiciye cayayaanka soo wada baxaa, ir nijaas yahay, nijaasu dhashay, godadkaad ku jirtaan kasoo wada baxa.
Hadda dadka way cabsanayaane, dadka mar haddii fowdo loo bilaabo hadda way cabsanayaan dadka.
Waaba waa annaga fawdo mabana haddii nala bilaabo waa tan ugu horeysa anigu waay.
Bilaabato wallahi madaxtooyada loogu galaya.
Madaxtooyada maxay tahay? Dadkan aan kari waayeen iri dhagaxyo intaa qaadataan kaga saara ciil iyo caloolxumo dadkii. Ma dad baa nool? Muqdisho dadkeedii ma noola, cagtuu mariye.
Mayo, way baqayaan dee, hadda way baqayaan.
Baqitaan ma jiro walaal, baqitaan ma hub annagaa u hayno, wax walba u haynaa. Soo baxaan godadka ay ku jiraan, ha ka soo baxaan nijaasta, nijaasta laga ahayno wasaqda.
Maya, hadda hadduu waa ku darsanaa dhaho waktigiisa markay dhammaado, nimanka mucaaradkaa bilaabayo foodo mugta. Foodo hadday bilaabato way u dhamaatay Xasan Sheekh.
Fawda hadday bilaabato, sida loo sii socdo sida loo sii socdaa madaxtooyada dalaq la leeyahay, asaa lugta laga soo jiidaa odaga xunka yaa.
Sidii madaxweyne Aniga waxaan ku riyooda mataqaanaa?
Anigu Farmaajo soo noqday baan ku riyooday habeen dhaweyd.
Sidii madaxweynihii Afghanistan intuu lacag badan oo kaasha u taala mugta guriga helicopter intuu
Oo Xasan waa laga soo heliy helicoptertii uu ku carari lahaana wuu diyaarsaday.
Wuu diyaarsaday, soo mogi.
Hadda haa, lacag fara badan baa gurigiisa taallo. Gurigaan baaranaynaa annaga, diyaar ma tihin? Soo baxa, soo baxa. 200,000 baa lagu tuhmayaa Xasan iyo ka badan baa lagu tuhmayaa lacag ah.
Maya, ayaan dhowed waxaaba lagu
Inta dhulka uu ku gatay baa dhulka 200,000 kulaha, 200 oo milyan.
250 million.
Milyan aa lagu tuhunsan yahay Xasan Sheekh.
Baalki maxaa la Switzerland looga xayiray ayaantu waa soo la safraay.
Haye, ka warna inta kale anaa ogeyn baa kasii badan intaa aragnay annaga. Safaarada ma dhaqno, safaaradihii dhan Xamar, safaaradihii oo dhan wuu gatay moogta, hataa kuwii dibadaha hataa waa wuu gatay, wuu uga daba imaaday. Wuxuu daaya lama arko. Bismillaah, ma dhargaayo miya? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismillaahi araxmaan.
Isagoo helicopter.
Wallahi qiyaamaha war baa jira. Helicoptertaasna xoolihii dadka laga dhacay baa lagu soo galay.
Ha, bahasha kharaabta helicopter waxaa waaye kuwii Russia.
Wax walba waa la xalaalaystay, wax walba waa la xalaalaystay, la gaday dhulkii dadka, ummadii la kici, la bara kici, dadkii masaakiinta ahaa cagaf unbaa saa u dultaagan. Ilaahow dhinac noo dhaafi qofkan aan dhargeyn. Weligay ma arag odog hore iyo odog dambe.
Soomaaliya ani waxay ila tahay xikmad buu Ilaahay ka wata Soomaaliya in Xasan Sheekh lagu soo celiyo. Macnaha dadka waxaa la tusaaya waa barteen hadda dadka wax qabyaala.
Wax ma garato inay yihiin baa dadka macnaha Ilaahay baa Ilaahay naceebka uu u qaaday dadkan inay dad xun yihiin markuu arkay. Kolow horta Farmaajuu tusay oo nin fiican oo daacada ah oo wanaagsan oo qiimo badan.
Ma alxamdulilah.
Kabacdina waxaa la tusay Xasan Shiikh oo diirato ah si ay qabiilka uga tanasulaan oo dantooda u fahmaan, laakiin weli wax fahmi maayaan. Kuwa badan hadda wax waa fahmeen.
Ma ani hadda waxaa la yaabaa kuwan baarlamaan isku sheega, ma aragti, marka meelaha idaacadaha ay soo fariistaan, ay la soo fariistaan, Xasan Sheekh wuxuu dumiyey
Walaala, baarlamaan muxuu yahay?
Dastuurkuu laalay oo
Yaa ka dowladda, yaa ka quwad badan Maraykanka? Jamaalow, aan kaa dhexgalo.
Qofna.
Soo tii aanu arkayno oo saa u daawanaynay ayadoo gudaha loogu galay aqalkii caddaa.
Aad iyo aad.
Ninkii la dhihi jiray iisoo sheeg, hal yaa fadhiyay horta markaas?
January 6, January 6.
Yaa markaa fadhiyay?
Waxaa fadhiyey markii laga qabsaday hadda Trump tokadii markii laga qabsaday uu xanaaqay January 6.
Waa kaasaahe, waa u jeeda, saasaan u daawanayna saas.
Biden markuu qabsaday ahayd, Biden markuu
Inta gudaha galeen ay waxay jajabsheen, maxay ahayd toole, wax allaale iyo wixii aqalka cad ku jiray waa arkaynay. Hataa askartii qoryaha haysatay waa qaban weyday dadkii shacabka ahaa.
Trump hadda wuxuu sameeyey mataqaanaa? Wuu wada cafiyey kuwa waa wada xirnaayeen mugta, waa la wada xiray mugta.
Laakiin qaybna waa gudaha waxay ku dhex dhinteen, laba ruux iyaa ku dhintay baa lalahaa oo askartu ay toogteen.
Kuwii la xiray oo xirnaa wuu markuu imaado wuu cafiyey. Biden buu siiyey, Biden waa hadda wada qaylinayeen dimuqraadiga, criminals baa lasoo fasaxay qababa.
Kuwaas hadda oo waxaa samaynayo kuwii Trump maxay ahayd tooley ee defendedka u ahaabay ahaayeen, la soco.
Ha ha.
Ye Trump bay difaacayeen.
Yep.
Wallaahi yaab waa.
Ninkan habeen kuma darsanayo, insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay idamkiisa, laakiin cabsi badan baan qabaa aniga.
Wadankan waa hagaagi doonaa annaga, wadankeena inaan isaga laabano.
Walaalow, ma rabo caawo iyo casarba waxaan leeyahay Soomaaliya goorma fiicnaane. Wallaahi ma rabo meeshaan barafkeeda waa soo nacay.
Fiiri Fardowsa, wadankeena inaan isaga laabano, inta maal gashano meel yar oo beachka xeebta u dhow guriga ka dhisan.
Aniga waxaan qorsheynaya makuu sheegaa?
Ha.
Nin walbaba waxbuu qorshaystaa, moogtahay? Adduunka ila qorshe la-aana lama socon karo, soo moogi?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan qorshaystay ayay macaan baalkan waa kii uurka lagu baaraya, xaggaa iga dhig bal, hooyadaabaa soo gadatay, xaggaa ii dhig. Marka waxaa jiray waxaan rabay aniga Farmaajo hadduu soo noqiyo, waxaan horta dhul ka gatay Jasiiro, ama hadda raadsadaa dhulkii.
Dhul miyaa gadata waaga?
Jasiiradda meel bannaan oo badda qarkeeda ah baan guriga waxaan ka gatay dhul bannaan. Way qaateenba meelaha, way qaadanayaan, ama haddaan sheego amay qaataan laa kurudka.
Sanadaa u haray.
Ama iga qaataan.
Waa ka soo ceshanaysa safarloogaaga.
Dhul aan raqiis ku gatay baa jiro oo markaa maxay tale lacag muuna joogin.
Dhulka Jasiiro u dhow.
Haa, jasiiradda waa ogtaa, reerkiina waa degan yihiino.
Haa, waa xagga u dhowdaa.
Ayagaaba halkaa iyaga Ilaahay ku beeray.
U dhowdaa sooma?
Haa, waana meel qurux badan. Alla, dhulkeenu qurux badanaa, xeebta.
Waagii oo dowladda jirta waxaa lahay xeebta ugu qurxoon oo caddaanku jijiiftaan Jasiira ahayd, ma fahamta? Magaaladay ka baxsan tahay, mogta?
Alla qurux badanaa, alla walaalo macaano, hal xaboon jeclahay oo ijecel.